Nabadda la sheegayo waxaa sheegaysa iyo reerka Ciise oo unbaa sheegaya Samaroon isagu haba yaraatee wax nabad ah iyo wax u eeg midna ma jirto. Anaguna saacaddaa saaka ay joogno wax alla wax nabadoon haynaaba ma jirto. Ciise haddana dad.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal iyo xiisada deegaano ka mid ah gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey xiisad ka taagan inta u dhexaysa deegaanada Geerise iyo sidoo kale duleedka deegaanada Fardaluguxeed. Xubno ka mid a dhaqanka beelaha Ciise ugu horeeyo Caaqil Budhayse oo ka mid a beelaha Ciise ayaa go-aano horle ka soo saaray xaaladda deegaanadaasi, isagoo si cad u sheegaya in weli ay jiraan rag hubaysan oo deegaanadaasi weli ku sugan oo ka mid a labada dhinac, isagoo si cad u sheegaya in go-aanadii deegaanadaasi ee nabadgelyo aanay weli si buuxda loo gaarin. Caaqil Budhayse oo ka mid a beelaha Ciise oo ka hadlay weerar ka dhacay habeene ka hor deegaanka Geerisa ayaa si cad u sheegaya in beelaha Ciise ee aagga deegaanka Geerisa aanay hubka dhigayn, isagoo sheegay in dhinaca beesha kale ee Gadabiirsi weli deegaanada duleedka deegaanka Fardaluguxeed ay yihiin kuwo hubaysan, isagoo sidoo kale sheegaya in weerarkii habeene ka hor ee ka dhacay deegaanka loo yaqaano markaasi Geerisa uu ahaa mid si toosa loogu beegsaday halkaasi guryo ay ku sugnaayeen qoysas ka mida dhanka iyo sidoo kale beelaha Ciise, sida uu ku dhawaaqayo, isagoo sidoo kale sheegaya in xubnihii beelaha Ciise ee deegaankaasi ku sugnaa isla iyagii loogu sii daray xarig, sida uu ku dhawaaqayo. Waxaan kugula wadaagi doonaa go-aano horleh ee uu ka soo saaray Caaqil Budhayste oo ka mid ah beelaha Ciise iyo sidoo kale xubno ka mid ah beelaha Gadabiirsi oo dhankooda si adag uga jawaabay, sidoo kalena dhankooda ku dhawaaqay tallaabooyin iyo sidoo kale digniino horleh oo ku aadan deegaanadaasi ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale xubnihii weerar habeeno ka hor ka dhacay deegaanka Geerisa oo dhankooda xilligan qaarkood ay dood ka taagan tahay, xubno la sii daayay iyo sidoo kale xubno dhanka beelaha Ciise oo xilligani xabsi ku jira, iyo qaar ka mid a caaqiladii beelaha Ciise ee deegaanka Geerisa ee ugu horeeya Suldaan Budhayste oo dhankooda ku dhawaaqaya in aanay deegaanadaasi ka jirin wax nabadgelyaa, sida uu ku dhawaaqayo. Waxaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaasi, go-aanada uu ku dhawaaqayo iyo sidoo kale tallaabooyin uu ka soo saaray xaaladda deegaankaasi iyo sidoo kale deegaanada kale ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale xogta weerar habeene ka hor ka dhacay deegaanka Geerisa oo lagu weeraray qoysas ku sugnaa halkaasi, isagoo sidoo kale sheegaya in guryo deegaankaasi ah ee si weyn waxyeelo loo gaarsiiyey, sidoo kalena qaarkood deegaankaasi weerar culus ay ku qaadeen xubno ka mid ah dhanka beelaha Gadabiirsi, sida uu markaasi ku eedeynayo, isagoo sidoo kale tallaabooyin kale ku dhawaaqay. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkiisa oo dhammaystiran iyo sidoo kale go-aanada uu ka soo saaray xaaladda deegaanadaasi ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Sidoo kale xogo laga helaya duleedka deegaanada ee Geerisa iyo sidoo kale duleedka deegaanka Fardaluguxeed weli waxaa si weyn ugu sugan xubno hubaysan oo ka mida labada dhinac oo weli dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka wada wixii ka dambeeyey weerarkii habeene ka hor ka dhacay deegaanka Geerisa oo weli xiisad ay ka taagan tahay deegaanada qaar, iyo sidoo kale markaasi go-aanadan uu ku dhawaaqay Suldaan Budhayste oo ka mid ah caaqilada beelaha Ciise ee deegaanada gobolka Salal oo ka hadlaya weerarkii habeen ka hor ka dhacay deegaanka Geerisa, sida uu xaaladda deegaankaasi uga soo hadlay iyo sidoo kale sida markaasi dhankiisa u sheegayo in deegaanadaasi aanay xilligan u muuqan waawaantii wadahadallada iyo nabadgelyada ee deegaanadaasi laga gaaray kuwo aana si buuxda aysan uga dhaqangelin deegaanadaasi, sida uu ku dhawaaqayo, isagoo sheegaya in weli deegaanadaasi xubnaha laba dhinac yihiin kuwo hubaysan oo deegaanadaasi go-aano adag markaasi ka qaadanaya. Muuqaalkiisa ee uu kaga hadlay weerarkii habeen ka hor deegaanka Geerisa iyo sida uu hadalka u dhigay, eedaha u jeediyey dhanka beelo ka mida beelaha Gadabiirsi oo uu ku eedeeyey in weerarkii habeene ka hor ee deegaanka Geerisa ee markaasi uu ku eedeeyey, iyo sidoo kale in uu si cad u sheegaya in deegaanadaasi labada dhinacba ay yihiin kuwo weli hubaysan, siduu hadalka u dhigayo. Muuqaalka uu kaga hadlay arrintaasi ayaana ee sida tan ee u dhignaa.
Nabadda la sheegayo waxaa sheegaysa iyo reerka Ciise oo unbaa sheegaya Samaroon isagu haba yaraatee wax nabad ah iyo wax u eeg midna ma jirto. Anaguna saacaddaa saaka ay joogno wax alla wax nabadoon haynaaba ma jirto. Ciise haddana dad Jabhadahoo ka yimiday Fardal Wuxul meesha la yidhaaho oo beesha Samaroona, nin baa la soo diray oo la yidhi soo gub wax alla wixii dhulkaa aqal ahee Ciise leeyahay. Wuu yimiday aqal Ciise ahoo nin askarihi leeyahay oo 12 qof oo xaasiya ay hurdaan iyuu dabgeliyey aqalkii. Qolka ubadkii wada qabsaday hadowgii iyaa lagu soo gurmaday, waa la baktiyey. Wax ku qurbaxay ma jiro, wax maryuhu ka gubteen maahine. Ku kale oo lix nin oo Ciise ay hurday oo gurigaba Samaroon lahaa iyuu haddana soo socday, dab buu geliyey kiina si aa u yidhaaha kaa Ciisahaa gubay. Ninkii uu ka tegey labadii guri markuu gubay, ninkii askarigii baa raadceeyey ee Ciise gurigiisa dabka awgeliyey. Waa la helay ninkii, uu helay, gacantuu ku dhigay, wuxuu geeyey xerada ciidanka, taliyaha saldhiguu geeyey, waa la xidhay ninkii. Halkaa markay joogto, qolo kaleoo maleeshiyaan oo jabhadahoo iyaga ah oo kuwo saraakiilahoo sibila oo xaafadaha dhex fadhiyey iyo kuwo jabhadoo iyagii ay ku jiraan oo halkii xaafadaha iska dhex fadhiya iyaa la hadlay taliyihii. Waxay yidhahaan ciddii guryaha gubtay baan haynaaye, ciidan noo soo dira. Ciidan buu u diray odaygii. Ciidankii wuu tegey raggii, keenaa la yidhi wixii aad hayseenee guryaha gubay. Way hor kaceen, annagaa ogayna ma shaydaan, way hor kaceen aqal Ciise leeyahay oo dhagaxa oo xidhan oo odaygii iyo islaantii bay ka maqan yihiin. Iyo yidhi aqalkaa bay ku daateen ragguy, annagaa ka soo bixinna, askartu gaarka naga qabato. Askartii aqalkii bay gaar ka qabatay, rasaas bay furtay, bogbogbogbogbog, dhan walba way u dirtay. Aqalkii bay ku daateen raggii. Kuwa aqalku daadanaya waa qolo jabhadda maleeshiyaan ka mida iyo qolo saraakiishan xerada ka mid ahoo dhar cadda. Waa la kacay, aqalkii way jebiyeen, albaabkii bay garaaceen, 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 way jebiyeen. Kolkaa wax meeshaa jooga oo dadkii guryaha lahaay ma jiro. Aqalkii waxay ka qaateen alaab bay ka qaateen, baastoolad iyo waxaankaasa, way iskaga tegey. Ciidankii gaar buu ka hayaayoo waxay Ciise aheen soo galaya naga eegay yidhaaheen oo way dul joogaan oo qawdaa bay ku hayeen ragtii. Aaway baa layidhi raggii, way yaaceen raggii, inaga mariyay yidhahdeen. Sidii buu ciidankii gaarigii ku soo fuulay, ku soo noqday, iyaguna beeshay dhex galeen. Mar labaad kolkay 2 saac kale maqan yihiin ayaa la yidhi dadkii guryaha gubay mid ka mida iyaa halkan joogo oo xaafad Ciise oo halkan ibuu fadhiyaaye, ciidan noo keena. Odayga taliyaha ee meesha fadhiya waa la garanayaa oo waa iyaga. Waxaan samaynayaana waa jabhaddii iyo qolo saraakiil oo dhabcadda oo wada xaafadiya. Ciidan kalea loo diray, ku yaroo xaafadoodii fadhiya iyay dul joojinayaan, waa kani dadkii wax gubo ku jiray. Waa la isqabsaday, kii yaraa bayna waan qaadaynaa oo dumarkii baa qaaqa dhowday oo rasaas baa afarta koona loo diray oo boog baa buuc saacad iyo bar baa rasaas lagu waday ciyaalkii iyo dumarkii. Waxaa la wadi jirayba. Annagu waxaan ilaalinaynay markaa waan nimidnay meesha, waan eegnay ciidanka qaranka oo calankii gashan 12kii habeennimana jooga. Inaan qoryahan la sheegaya ee haystaan kuwan annaguba waan haysanay, waan ka xishoonnay, sharafta dowladdan dhowray inaan halkaa ku layno, meydkooga laga guro berri subax. Xilli bini aadmi iyo dowladda ay dad galaanna saacadda ay maahayn, waa 12kii habeennimo. Waxaan idhi ciidankii kii yaraa waa la xidhay, kii yaraayee aqalada gubay iyo kuwii saraakiisha ahaaba waa la xidhay. Kadib waa la soo daayey. Haddana dib baan u dacwinoon, war maxaa loo sii daayey kuwan? Kii aqalka gubay baa dib loo xidhay, kuwii saraakiishiina dib baa loo soo xidhay. Haddana isla saacaddan maanta aan joogno, raggii saraakiisha xidhnaa iyo wixii suuqa iska wada joogaan iyagoo cidna dabiin iyo fasaxan loo weydiin. Kii dambiilihii ee meesha joogay ee la xidhnaa, ku yaroo kale oo reerka Ciise ah oo suuqa laga qabtay iyaa lagu daroo la geeyey. Kii Ciise katiinaad ku xidha buu yidhi odaygu, lug iyo gacan. Kii 12ka nafood gubayna madax bannaani buu iskaga gar fadhiya. Taasina waxay noqotay caqabad labaadoo sharciga iyo diinta midna aan ku jirin. Ku yaroo biciloo suuqa laga soo qabtay oo lug iyo gacan katiinad laga xidhay iyo dambiilihii weynaayay intaasoo guri gubay, intaasoo nafoodna gubay oo fasax ku garab fadhiya. Taasina waxay noqotay caqabad labaadoo lagu biirtay oo aanan weli arag. Sidaasay arrimaha meesha ka dhacay iyay ahaayeen. Nabadda la sheegayo waxaa sheegaysa un dowladda Somaliland iyo reerka Ciise oo nabadda qaata la yidhi oo marxaba yidhi.
Unbaa sheegaya Samaroon isagu haba yaraatee wax nabad ah iyo wax u eeg midna ma jirto. Iska daa dib u dhacdeed iyo qori la rido oo dambe oo waxaan leenahay wax alla wixii waajibka yaga ahee aan samayn karayno, waxaan dib u laabanaynaa ma jirto day dib u soo noqoto.
Waay, ma qaadateen markaa nabadii, maadaama reerka aad hayseenba ayna weli nabadii qaadan, ayna qoryihii dhigin, dadkii qoryaha dhigaan dhexaa ka afduubanayaan, saakana nin inaga maqan yahay? Hadda xaaladda nabadgelyada ee aad inagu rabtaan ama aad sugaysaan maxay tahay?
Annagu marka hore annaga iyo dawladdu inaan waddanka nabad ku soo dabaallo waan ku heshiinay. Kuwan annagaa nabad ka keenayna yidhaaheen dawladdu. Wax alla waxay ka keenaan iyo waxay ka keenayaan midna ma jirta. Iyagoo arrinkoogii ilaa saacadda aan joogno waa kuwan dadkii xaafadooga tegaya afduubaya. Waxaa dagaalka wadayna ciidan beeleedkii jabhadda ahaa iyo kuwii saraakiishii xerada iyayba ahaayeen. Wax nabadu hoy ahayaan ma jirto. Annaguna saacaddaa saaka aan joogno wax alla wax nabadoon haynaaba ma jirto. Ciise haddana.